Hata haikuenda wa pikipiki.
Oh. Dhulka. Saasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ladies and gentlemen. Aad baa idin salaamahaya. Halkan horta hordhac yara Isli waadi kasoo arkay. Halkan waxaa imaanay restaurant. Marka aan soo daalo, aan soo dhinto oo soo kacagfay oo wejiga jawaana layga dhufta ayaa waxaa imaan restaurant. Restaurantiga markaa imaada, shock baa igu dhacay. Saxan weyn baa noola keenay. Maxaa saxanka weyn lagu sameynaya baa iri. Ma hal qof baa cunay? Maya, waa la share gareynaya. Meeqa qof baan ahay? Saddex qof, afar qof baan ahay. What I was, ma saxan gooni qof ma dalban karo? Masaa la yiri maya, saxankeena waa loogu ridaya. Masaa dhahay maya, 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 iska daa, kolba saa u jabtid ayaa loo dhitiyaa baa ernaayaha, caadi iska dhig. Bahal fargeeta soo qaaday. Markaa arkay fargeetadiina waxay qaadeen rasuleeqo, dadku gacmahay kula jiraan. Gacanta la gal, gacanti baa la galay, dadki baa la cunay. Ciyaalkayga waxay taagan yihiin meeshan cuntada la wada cunayo waa maxay? Maalintii ugu horreysay gabadheeda waa qeylisa, no, guriga walaalkeeya tagtay. May, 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 ani waxaa rabaa saxan gooniya. Waa loogu riday. Daytuuna waxay taagan tahay, waxaan rabaa hanaan inaan la cuntay, walaalahey la cuntay. Marka wadankaa tagtay dhaqsaa ula qabsanaysaa. Restaurantigan aad buu u cunto macaana. Ma arkaysaa, saxanka waa lii keenay, anigana shock baa igu dhegan. Anyways, Caasha markay soo dharagtay waxay aragtay balakoonka dhinaca Islii dhan laga arkayo. I was, halkaas miyaa taagnaahanaya, halkaas miyaa maray? Mase ku ha halkaasaa marays. I was, wow, naag laandheeraa tahay haddaad halkaas ku dhex socotay. Walaalayaalo, bahashan big big maal dhahaa walaale, mootooyinka dee dadka indhaha ka gelaysa maxay tahay? Anyways, meeshaas qeelada iga riday ninka hadda ma arkaysaan jawaankaas wada dhanba indhaha kaasoo gelaya, gurigaas jawaan la eg ayaa indhaha kaa gelaya. Anyways, Caasha maanta Isli waxay kasoo iibsatay day one. Waxaan kasoo iibsaday bahal cabaayada. Waa nolosheeda markii iigu horeysay aan ilmahayga dhar iid aniga ka hor iibsaday. Yaa African joogaabaa eriya isxore, gumeysi baa ku jirta, gumeysi. Alla ilaahay, Norway stresski iyo dharka iidil raadinaya maxaan ka reestay. Bushra waxaan usoo talay xijaab iyo cambuur aan kusoo tukanayna insha Allah. Anigana xijaab iyo cambuur aan soo tashay, cabaayadna waan soo iibsaday aan after ku baxeyna. Bushrana cabaayad baa usoo iibiyey. Labadeeda wiilna yaa ciltirihii dhalay ayaa wuxuu yiri faraha ka qaad wiilasheeda, anaa dharkooda usoo iibsanahayo. Landheero landheero dhalay. Laagihii waxaa noqday marka wax yar loo qabtay, ilmahayga abood baa waxa ii qabtay, ilmahayga abood baa saa ii sameeyey, la carari jira oo hadduu maaduu kuu sameeyey ubadkiisu u sameeyey. Intaasna waa iska yara kaftan ah. Okay, halkaas aan kasii socono. Gaadhigaas ma arkaysaan? Gaadhigii saddexaad aan soo raacno noqday markii ugu horeysay. Gaadhi waxaan galnay dee midhaa markaas halkasaa dhulka u dhigtay, aad dhulka soo taabanaysa gaadhigiisa, aad biraha gaadhiga taabanaysa. Gaariga gadaashiisa waa ninka arkayo. Waa awl waxaa dalban jirnay Uber. Uberkii Islii ma soo geli karo. Waxay noqotay gawaadhida meesha taataagan aan raacno. Gawaadhida Islii taataagana waa gawaadhi dhintay oo dhinteen, laakiin nin nice oo fiican aan wada nala sheekeysanayo, ani qosolka ka dhameeyey. So gaarigaasaa soo qaadanay, isaga dhanba ahay qoroqore. Qoroqore ma maqli jirteen? Daasad caadi u ahaa, laakiin nin wanaagsanaa wada. Dadka meeshaan jooga iska wada happy waayo, dad wada faraxsan waayo, noloshooda aada ugu qanacsan. Anigana anagoo wax walba heesanaya stress iyo depression iyo adduun nagu dhacaya. Wallaahi bilaahi, wallaahi wadanka markaas u imaada ayaa stresska iyo warwarka iyo balaayadii heystaba iga duushay. This is life. Runta markaa idin sheegay, noloshaan aani ku qanacsanahay, wallaahi bilaahi. Su-aalo badan aan soo weydiisana waan ka jawaabi doonaa inaan soo guuray everything. Anyway, waxaan arkay gabar mooto saaran, waa aniga miyirkiiba iga tagay ee naxay ee kacay. Wait walaal, dadkan codka ma saaran karo. Antiidii baa ila hadlaysa. Auntie maha, auntie, wait xabiibtii. Walaalayaalo, bal Islii inta kale cod idinma saaray daawada. Gabar mooto saarana arkay, mootadii wadaadadu ka hadleen. Waxaan taagana, walaale, ma dhacaysa maya? Anu mootada waan isku dayay, ninka furahan ka qaaday. Waxaan ku iri, "I will try, I wanna try this." Sida dadku ugu fadhiistaan rabay inaan fiiriyo, waama ku fadhiisan kara waa ninkii baan saa u taabanaya. Waxaan isirde mootada bilu kula baxsadaa, waa isir balaaya buufis baa qabaa, soo ma ogidin? Mootada furaha ka bixi baan ku dhahay. Markaa isku taragareenaya igu sawirna waa ahayd sheekada. Snapchatkaygaa soo dhigay haddaa arkaysa. Wata wata wata, gabadhi ma arkaysaa? Lama arkaysaa? Caasha yar, Caasha yar eega. Waxay igu dhahaan dadka, mataqaanaa, mootada xoog kuu keenayso, baabuurta waxay gelayaan jam, ma fahant? Asxaabi, qadadii baa la diyaariyay. Caasha qadadii baa loo diyaariyay, albaabka lagu soo garaacay. Soo bax baa la yiri, maamii, cuntadu waa diyaare.
Anyways, sitekan waa idinka tusay Islii, Nairobi waa idinka tusay dhinaca soo maha. Dhinaca adduunka ugu quruxda badnaay oo casho liigu sameeyey ayaa idiin dhiman. Waa inaad sii farxdaan oo koobka shaaha soo dhigata oo subscribe-ka idin iloobin, aa like-ta iloobin, idin share-ka iloobin, aadan commentiga Caasho gaabo, Caasho quruxee, Caasho qalanjooy, Caashooy aad soo wada gurtaan. Caashana liimaryaha dadka waxay igu dhahan, gabdho badan oo xaggan ku arko waxay dhahan bama Caasha lagu dhahaa. Caasho liimaryaha Suleeqa la yiraaha, laakiin YouTube-ka markaasaa u furtay ayaa magaca Caasho la yiraaha la yiri iska ho sadaqa Ilaahay igu soo waxaweye liigu liisiiye weye. Marka anigana waan iska xirtaa, ma fahanteen? So another side, Islii waa aniga idinka tusay. Nairobi dhinaca adduunka ugu quruxda badan aa moodaysa inaad Mareykanka joogto, had Yurub iska daa, Mareykanka inaad joogtid ayaa idin tusay oo casho laigu dhigo aada u qurux badan. Ta kalena aa idiin soo sameeyey waxay ahayd, waxaan tagay, Caasho way isa soo dhaqday kor ilaa kal macalin timaha naag baa soo facaysta. Waa idiin soo wada duubay, discount idinka siinayaa. Waxay ugu tiri nambarkayga soo dhig, qof walba kaa socon discount baan siinayaa. Oo anada Soomaalida balaaya duuduubaan, waan ka baqin, fahanta? Maxaa yara bile lugahaga waaweyn iyo meelaha intay eeg eegaan duubaan. Isma dheheen Nairobi baa lagaa aqaanaa, inaa caan ahay ismaba oge. Gabadha cabaayada kasoo gata way daawan doontaa. Waxay tiri abaaya TikToka kaala socdaa, Snapchatka iyo kooxo badan waa istaajiyey. Suleeqa podcast miya? I was noolaale landheero landheero inaa caan baan ahay anaa ismoodayo isiisiinaan caan ahayn. Anyways, maalinta idiin wanaagsanaato. Gaadhigaas inamada ka laalaadana waa idinka arkayo. Shock baa igu soo dhacay Islii. Nairobi aad baan ugu heestaa, aad baan uga helay. Waa stress free, waa nolol kale. Laakiin saad bur iyo saliid u cunaysid adiga dhan waxaa noqonaysaa low battery. Maqli jirteen low battery? Ilaahayow, been idinma sheegaye, low battery baa 24 hours ahaa. Naagti boodaysa ee ka caakufaysa ee ilmaheeda activityada geenaysa, iskuulka geenaysa, ee shaqaysanaysay waan yaalaa. Shaahna waan bartay, nolosheeda shaah ma cabin gabdho. Hadda shaah baan cabaa iyo caano. Calooshida 3 mitir bay agtaalaa baan u malaynahayaa. Anigi dhan waa maaxay. Dee sheekadu waa xun tahay. Dee markaa Norway ku noqdo waxay noqonaysaa, mataqaanaan, in dharkii size-ka aan arkinay size kale aan soo iibsado. Anyway, watasaa Islii, daawasho wacan.
Welcome to Islii.